Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa dhagax dhigay dhismo loo hirgelin doono xabsiga degmada Salaxley, waxaanuu soo kormeeray jeelkii hore degmadaasi Salaxley. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley iyo guddida horumarinta oo ka hadlay goobtaasi ayaa baaqa u diray shicibka ka soo jeeda deegaankana.
Qaybta ugu badan waxaa bixisay dowladda hoose degmada Salaxley, waxaana ka qayb qaatay dadweynaha deegaanka Salaxley. Marka Ilahay waxaa loogu mahadnaqayaa, meel fiican buu marayaa iminkana, iyadoo lagu jirto xilli adag.
Uu noqday xabsi burbursan ama gaboobay, mujtamacii iyo waddanka deegaankiisuna dee ballaadhu batay. Markaa ka degma ahaan ama ka dowlad hoose ahaan waxaanu kalfadhiyadii u dambeeyey ku go'aansano oonu ka soo saaray inaanu xabsi cusub bilowno.
Imanka waa la bilaabay, iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisayaa. Guddida horumarinta ee degmada Salaxley way ka qayb qaadanaysaa. Hore waxay uga soo qayb qaadatay dayrka boardingka Salaxley oo iskaa wuxuu qabso lagu soo dhisay ayaa guddida horumarintu, maxaan ku dhahay, waxyaabaha ugu waaweyn ka qabatay. Iminkana xabsigan waxaa lagu dhisayaa iskaa wuxuu qabso. Gudiyo baaq dabadiyo gudahaba waxaan u diranaa qurba joogta iyo ganacsatada deegaanka kasoo jeeda iyo runtii dowladda Somaliland oo barisaabku nagala joogaba inay nagala soo qayb qaataan, maadaama iskaa wax u qabso aynu ku dhisayno.
Taliyaha xabsiga degmada Salaxley, gaashaanla dhexe Xareeda Xasan Daahir, ayaa hadaladiisi waxay ku qontanaasanaayeen mahadnaqa.
Sidaa soo aragnay, xabsiga hore waa xabsi gaboobay maskaxiyaan. Markaa guddoomiyey wuxuu lagu hogaamiyey xabsi cusub in la dhiso oo halkaa laga soo guuro. Kolkaas Soomaalida waxaa tiraa meesha ragu kaco rabbina aqbala way rabowdaa.
Duqa degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Cilmi Shiine ayaa si faahfaahsan uga hadlay sida loo hirgelinayo dhismahan cusub ee jeelkan.
Sidaa daraaddeed waxaanu go'aaminay gola ahaan, annagoo la tashanayna, maxaan ku dadweynaha reer Salaxley iyo golaha horumarinta degmada Salaxleyba, waxaanu go'aansanay sanadkan 2019-ka inaanu, maxaan ku rahdaye, dhisno qayb, maxaan ku qaybtii ugu muhiimsanayd ee xabsigan uu yeelan lahaa, oo ka kooban dayr aad u dheer oo 3 mitir iyo bar ah, laba tower, hal hool oo aad u dheer oo 7 mitir, 6 mitir iyo 5 mitir ah, hal store oo ay dhigtaan, maxaan ku rahdaye, raashinka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Qiimaha oo ay ku kacayso intaa imika aan sheegnay waa lacag dhan $39,964. Lacagtaas 10,000 oo ka mid a waxaa bixinaysa dowladda hoose degmada Salaxley, waana 10,000 ee imika shaqadan hadda lagu haya lagu bilaabay. Insha Allahu bidnillahi kariim waxaanu rajaynaynaa golaha horumarinta ayaa mashruucan fulinaya. Annagu dowladda hoose ahaan wixii aanu imika helay dhaqaalaha iyaga oonu ku taageernay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ku ammaanay waxqabadka mugga leh ee ay ka wadaan golaha deegaanka iyo maayirkooduba degmada Salaxley.
Xabsiga degmada Salaxley iyo xabsigii hore oo aan soo kormeernay, runtii waanu isku dhiirigelinaynaa, waana isku kiin garab taagaynaa, waana idinka mahad celinaynaa golaha deegaanka oo hogaaminayo maayirka degmada Salaxley iyo guddida horumarinta degmada. Runtii dhiirashada aad ku dhiirateen iyadoo waqti adag lagu jiro dhismahan ururka Gaaroodi, ururka Sahan Barwaaqo, oo runtii waxaan odhan karaa communityga degmada Salaxley wuxuu ka mid yahay communitiyada xagga horumarinta taakulaynteeda runtii gobolka Maroodijeex ugu horreeya. Waana idinka mahadnaqayaa. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirto. Marka dowladda iyo shacabku iskaashadaan ayaa runtii horumar la gaadhaya. Waynu ognahay dowladdeenu waa dowlad curdina oo aan la aqoonsanayn, wax walba ma buuxin karto, laakiin marka dadweynaha iyo iskaashadaan iyo runtii dowladdu wax weyn baa inoo qabsoomaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Dhismahanina wuu guulaysan doonaa insha Allah, waqti dhow baynu xadhig ka jari doonaa sidaynu ilaahay rajaynayno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.